Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, kula soo dhawaa shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyada ee Ducaysan Academy. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Muddo kadib maanta waxaan dib u bilaaban doonaa casharadeenii halkii ayna inooga sii socon doonaan insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaan isla qaadan doonaa logo design aad ujeedaan ayaan wada qaadan doonaa insha Allah. Logodan ayaan waxaan sameyn doonaa inaynu usii sameyno. Logodan ayaan waxaan ka sameyn doonaa ama ka diyaarin doonaa brand dhan oo dhammaystiran ayaan ka diyaarin doonaa insha Allah. Soo socod wanaagsan, aan isla bilowno. Control M baan dhahayaa. Inta waxaad dhihi doontaa 1080 times 1080, ama waxaad dhihi doontaa adigu square un baa laga rabaa, 20 20 centimeter waad dhihi kartaa. Marka inagu hadda waxaan isticmaali doonaa 20 centimeter iyo 20 centimeter. Kadib waxaan dhihi doonaa create. Sidaas ayuu inoogu samaysan. Marka hadda inagu labada color baynu isticmaali doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybtan, right click dheh, ellipse tool baa soo dooro, shift adoo lahaya ayaad ku sawiran doontaa. Intaasoo kale ayaan ka rabi doonaa. Okay, colorka ku shuban doono wuxuu noqon doonaa colorkeena bluega ah. Eyedrop toolka soo qaado, soo dooro isaga, colorkeena ku shuban. So colorkeenu waxa weeyaan waa ka decimal codekiisa intan weeye. Okay, kadib see baynu saan oo kale ugu jaranaa? Waxaynu ugu jari doonaa isla isagan copy garaynanaa. Waxaynu ka dhigi doonaa midabkan white-ka ah ayaan ka dhigi doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa, waan la simi doonaa ilaa inta aan ka rabno. Meesha aan rabno inaan ka jarno waan la simi doonaa. Saasaad ula simi doontaa meesha rabto inaad ka jarto. Marka saasoo kale camal baa u dayn doonaa, laakiin waxaan sameynaynaa inaan xoogaa yar xaggan hoos soo dhigno. Intaas oo kale baa xoogaa hoos soo dhiganaa. Marka waa isku dooran doonaa, copy aan ka qaadan doonaa, xaggaa dhigan doonaa. Kan ayaa waxaan sameyn doonaa inaan isku jarno. Isku dooro, waxaa soo doorta shape builder toolkaas. Kadibna qaybtan waxaa isla qabanaysaa alta iyo mouse-kaaga oo left click, isla baxda intaa intaas. Intana kuu soo hadhay. Markaas intaas markuu kuu soo hadho, intana habeen doonaa. Waxaan ku samayn doonaa inaan haddana ellipse soo doorano, intaasaan saa ugu calaamadeyn doonaa. Ellipsiga waa inaad shift lahaysaa isna, si isla eg baa loo rabaa. Okay, ellipsiga waa qaadanaa, meeshaas inuu kaga beegnaadaan rabnaa, meeshaasaan kaga beegi doonaa. Qaybtan oo kale waa iska jaranaa, qaybtan iyada qaybtaas waa iska jari doonaa. Kadib ellipsigaas kan soo qabso, shape builderkii waa isla saarna. Okay, qaybta in la hagaajiyo markaas weeye. Qaybta hoos soo dhig. Qaybta marka hoos soo dhigto, sidoo kale waxaa la rabaa inaan saan oo kale iyadana u goyno. Waxaan u sameyn karnaa inaan soo doorano qaybtan rectangle toolkaas oo aynu halkaas dhexda ah kaga sawirno sidaas. Kadib ayaa waxaan sameyn doonaa inaan xoogaa rotate sidaas ugu yara sameyno. Hadda way toosan tahay. Kadibna isla shape builderkii soo dooro mar kale oo intan isla saar, isla intan isla saar. Waa saarnay, intaa yarna waa raacsiinanaa. Marka inta waxaa sameyn doonaa inaan iyaga israacsiino. Inta waa isku daranaa, automatic wuu isku darsama. Markaas ayaa waxaa sameyn doontaa inaad qaybta kale haddana u sameysid. Qaybta kale qaabkay ugu sameynanaa? Ellipse toolkaaga soo qaadanee, qaybtan saasaa u sameynaysaa. Qaybtaas saas ayaad u sameyn doontaa. Kadib haddana Ayaynu inta qaybtan ku beegan doonaa. Waa inagii marka hore soo samaysanay. Isla isaga waxaan samayn doonaa plus plus inaan soo dhahno oo qaybtan yar xoogaa yar sidaa dhahno. Sidoo kale copy waan kasoo qaadan doonaa oo isaga ayaa xaggana kusoo beegi doonaa. Qaybtana xaggaas ayaanu durkin doonaa. Control zero dhe. Wakaa, sidaas ayuu inoogu samaysmay. Qaybtaas saas inoogu samaysmay. Marka isaga lee copy ka qaadanee, isaga lee copy ka qaadanee. Waa isku doorananaa. Qaybtan aan isku dooran doonaa. Waxaan soo dooranaa pathfinderkii. Inaan isku wada darnaa rabnaa si uusan u kala harharin. Saas ayaynu isugu wada darnay. Isla copy aan ka qaadi doonaa. Copyga qaybta kale saan ugu soo jeedina waan doorananaa. Transformka dooro, reflect dheh. Okay, haddana sidoo kale dooro, transform dheh, reflect. Kadib waxaad doortaa horizontal. Wakaas, horizontal buu kasoo jeesta. Kadib qaybtaasaad keeni doontaa. Kadibna waxaa ujeedaa sidii kan aan u sameynay oo kale ayaa hadda u sameynay. Wakaas, keliya waxaa inoo dhiman kan dhexda ugu jira. Kan qaabka loo sameeyo isagana waxa weeyaan, waxaa soo dooran doontaan pen toolkaas. Markaad soo doorto, qaybtan waa inuu color kuugu jiraa, si hadda igu jiro kale fill colorkaas. Kadibna waxaad dhihi doontaa intaad click ku siinee, kadibna halkaasoo kale click ku sii, kadibna intoo kale click ku sii, saasoo kale. Kadibna intoo kale haddana click ku sii, soo celi, halkaasoo kale click ku sii, haddana celi, meelahaasoo kale click ku sii. Kadib marka ugu dambeysana kaas u gee. Qaabkaas ayuu kugu soo baxayaa aad u jeedaan. Haddaa xitaa ku qanci weydo, waa sii hagaajin kartaa oo kale adoo isticmaalaya. Anaad tegaysaa direct selection toolkaas soo dooranaysaa. Meeshaad ku qanci weydo kale saasoo kale u celinaysaa. Waa dooranee, waa celinee le, saasoo kale aan u rabaa waad dhahaysaa. Tanoo kale waxaad dhahaysaa halka uma rabiya, halkaasaa u rabaayo kalaa tiri. Wixii inaad toostoosin karto ayaa la rabaa. Kanoo kale xagga kale u rabaa waa tiriba. So ani waxaad saa ula leeyahay waxa weeyaan wixii inaa aragtaan macnaa in la toostoosin karo, in wixii qaabka rabtid aad ka dhigan kartid. Hadduu kuu hagaagi waayo, adaa qaab alaala qaabka rabtaa ka dhigan kartaa. Ma fahanteen? Sidaas wey. Hadda kanoo kale waxaa tiri xaggan oo kale u rabi baa tidhi. Kanoo kale waxaa tidhi xoogaa yar intoo kale keen baa tidhi. Kadib le markaas waxaad ku shuban doontaa colorkaaga. Colorkaasaa ku shubanay. Colorka hexadecimal codekiisa isagana waa kaas. Bes, isla meeshii ayaan geysan doonaa. Waad soo qaadee, qaybtan dhexda ayaad geynaysaa, kadibna rotate baad ku samayn doontaa. Markay saa kuu noqoto, rotate sidaa ugu samee. Ilaa meeshaa rabto ayaa dhigan kartaa, xor ayaa u tahay. Wataas, qaabkaas ayaa u dhigana. Hadda tan kusii qanci weydo xitaa waa sii hagaajin kartaa. Waxaad dhihi kartaa saas uma rabiba. Kani click sii marka hore, waxaad dhahaysaa kan xaggaas oo kale saas ha u eego kale, kan hoos ha soo eego kala dhahaysaa. Adaa waxaaga toostoosan karaa. Kanoo kale hoos ha sii eega kala dhihi kartaa, saanoo kale kan celiyo kala dhihi kartaa. Si allaale sidaad ku kalsoon tahay ama ku qanacsan tahay baa wax ka dhigan kartaa. Ma fahantay? Pen tool maadaama aad ku sawirtay, sidaad ku qanacsan tahay ayaad ka dhigan kartaa waxan. Kadibna calaa kulli xaal sidanaan dhihi doonaa. Saas ayaynu ku sameynay horta logodii. Intaan logodii saa ku sameynay, group baad ka dhigan doontaa. Groupna waxaa looga dhigaa right click dheh, group. Magaca see u qoran doonaa? Magaca waxaan soo dooran doonaa kan type toolka soo dooro, inta lee click ku sii, magaca rabtad ku qoran doontaa. Magacyadii waxaan sameyn doonaa kanoo kale. Farta waxaan ka dhigan doonaa qaybtan character tag. Kadib fartii baan soo dooran doonaa. Farta waxaan ka dhigi doonaa Roboto. Qaybtana bold oo kale aan ka dhigtay. Sizekeeda 24 oo kale aan ka dhigtay. Alxamdulilah waa iska arki doonaa. Alxamdulilah dooro, iyadana character ka tag. Iyadana farteeda waxaan ka dhigan doonaa Montserrat.
Okay, iyada laakiin waxaan kasii dhigi doonaa regular ma rabi, waxaan ka dhigi doonaa extra bold ayaan rabaa. Sizekeeda iyada waa 24, xoogaa yar ninka weynaataa rabaa, 26 oo kale aan ka dhigay. Sidoo kale colorka waxaan ka dhigi doonaa buluugaas. Hexadecimal codekiisa waa aniga idin tusay. Sidoo kale kana waxaan ka dhigi doonaa colorka isagana. Sidaas ayay igu soo baxeen. Si aad u sinto kanoo kale, hadda weli uu ka yaryahay, qaybtan characterka tegaysa saad ula sintid. Qaybtan uunba xagga laga sii kordhiyaa si uu si kala baxbaxaan. Qaybtaas saa looga kala sii bixiyaa. Markaas isdheer la ekaanay labadooda isku dooranay haddana. Kadib waxaad tegaysaa qaybta alignmentiga, waxaad dhihi doontaa geeskaas ha ka sinaadan horta. Markaas geeska way ka siman yihiin. Markaas kadibna iyaga xoogaa yar isu jirsii, control zero baa dhihi doonaa. Qaybta xagga inoogu jirta marka hore dhigananay ayaan iska saari doonaa. Waa kana qaabkaas inoogu soo baxay. Centerka lee ku beegbeegan doontaa. Qaybtan dooro oo centerka waa inay kugu beegnaataa. Alignmentigu waa inuu center ku ahaadaa. Kadibna labadana isku dooro, labadooda group baan ka dhigi doonaa maadaama aan isleekeysi. Halka qaybtan haddaad group ka heli weydo, qaybtaasaa la tagaa. Qaybta objectiga tegaysaa, kadibna group ayaad kasoo dhigi doontaa. Kadibna waa yareen doontaa, waxaana la qaban doontaa shift iyo alta iyo laptopkaaga saad u isticmaasho dee. Arrowkeyadaada xag lagu bari baaye waad isla qaban doontaa. Intooda dhan isku dooro, waa inay centerka sidaas isugu beegnaadaan. Right click dhe, group, kadib center, center. Hadda waxaa ujeedaa qaabkaas ayaan u samaysanay logodeenii quruxda badnayd. Markaa soo sameeya logoda, insha Allah groupkana soo dhiga. Xaggaas ayaana idiin soo dhigi doonaa resourceska dhammaan. Waa in lasoo sameeyaa, waa in la dadaalaa arday.